Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga aan ku xidhan, kusoo dhawaada update-ka cusub ee shirkadda YouTube soo kordhisay, kaasoo lasoo bandhigi doono 15-ka bisha 2025-ka. Shirkadda YouTube maxaa ka cusub? Shirkadda YouTube ma soo saarin yacni sharciyo cusub, balse waxay xoogga saaraysaa sharciyadii hore, taasoo ka saartay muuqaalada lasoo celceliyay meesha. Haddii aad tiro badan oo muuqaalo isku mid aad soo gelisid, dadkuna ay u arkaan inaanay faa'iido lahayn, spam ayay saaraysaa shirkadda YouTube. Maxaa haddaba lagaaga baahan yahay? Waa inuu noqdaa muuqaalku mid aad adigu leedahay oo original ah, si aad lacag uga samayso muuqaalkaas. Haddii aad isticmaalaysid sheeko ama muuqaal hore oo qof hore soo geliyay meel, waa inaad muuqaalka ku dartaa faallooyin cusub si oo tafatirtaa ama waxaad ka beddeshaa. AI ma isticmaali karaa? Haa, waad isticmaali kartaa AI, waanaad u adeegsan kartaa muuqaalada si aad u hagaajisid. Tusaalooyinka muuqaalada badan isku midka ah, yacni haddaad muuqaalo badan ama sawiro badan intaad isku gegeysay sida cod saartay isku mid ah, wax lacag ka heli maysa, YouTube kuna spam u saaray. Ma jiraan sharciyo cusub oo soo kordhiyay YouTube, balse waa inay dadku si cad u fahmaan waxa laga reebay iyo waxa loo ogol yahay, isla markaana ay soo saareen muuqaalo ay leeyihiin. Haddii aad rabto inaad muuqaaladaada YouTube Partner Program aad lacag ka hesho ama aad lacag ka samaysid, runnimo iyo daacadnimo la imo. Haddii aad haddaba halkan soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay daawashada fideogan. Fadlan subscribe saar channelkaaga oo nagu soo biir. Aad ayaad mahadsan tahay.